Markan Xamaas waxay weerar kale oo halis badan ay ku qaadeen derbiyada ay difaacyada kaga jiraan Israel. Qaar ka mid ah ciidamada Xamaas ayaa ka daatay derbiga, inkastoo markii dambe ay duqeymo bilaabeen ciidamada Israel. Haddaba Israel waxay sheegtay inay weerartay xarun ay leeyihiin Xamaas. Wararkii ugu dambeeyey daanta galbeed waxaa laga soo warinaya in duqeymo ay ku dhacayaan. Haddaba xaaladda guud ee waqooyiga iyo bartamaha Falastiin ayaanu saaxiibayaal eegi doonaa. Diyaaradaha Israel ayaa saaka hore oo Axada waxay weerar ku qaadeen dhismo ka hooseeya masjid ku yaala daanta galbeed ee la haysta, taasi oo ay militarigu sheegeen in ay ku sugnaayeen xubno ka mid ah dagaalyahanada Xamaas, kuwaas oo qorsheynayay in weerar ay ku soo qaadaan fariisimo ay lahaayeen ciidamada Israel. Inkastoo Xamaas ay sheegeen in weerar ay fuliyeen oo ay dileen askar ka tirsan Israel, haddana Israa'iiliyiintu waa ay beeniyeen, waxaana ay sheegeen in ay intay weerarku aysan soo qaadin ay heleen xog sirdoon, taasina ay sababtay in la duqeeyo goobtii ay ku sugnaayeen oo ahayd qayb dabaq hoose oo masjid ku yaala. Weerarka cirka ee Israel ayaa ahaa kii ugu yaraa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay, kaas oo lagu garaaca daanta galbeed. Khasaare badan ayuu geysan jiray. Halkaasi waxa ay ka socda rabshado weyn tanii markii dableyda hubeysan ee dagaalyahanada Falastiiniyiinta difaacay Xamaas ay weerareen 7dii Oktoobar Israel gooba ay maamusho. Israel ayaa waxay sheegtay in dhimashada ka hoose dhismaha ka hooseeya masjidka Al Ansar ee ku yaala xerada qaxootiga ee Jenin ay leeyihiin xubno ka tirsan dagaalyahanada Xamaas iyo jihaadiyiinta Islaamiga ee Falastiiniyiinta ay mas-uul weerare ka yihiin, kuwaasi oo waa qorsheynayay inay soo qaadaan weerar kale, balse xogta la helay kadib ay weerar ku soo qaadeen. Militariga ayaa soo bandhigay sawirro ay sheegeen inay muujinayaan albaabka laga galo ee goobtan masjidka hoostiisa ee ay dhismaha ku taalay, waxaana ay sidoo kale soo bandhigeen jaantus ay sheegeen in uu muujinayo halka ay dagaalyahanada Xamaas hubka ku keedsadaan. Xerada qaxootiga ee Jenin oo ah goob ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa ahayd goobtii uu ka dhacay howlgalkii ugu weynaa ee ciidamada Israa'iil ay fuliyeen horaantii sanadkan. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada oo u muuqday kuwa muujinaya goobta duqeyntu ay ka dhacday ayaa muujinaya dalool bannaanka ah oo u muuqda mid ka mid a derbiyada bannaanka ee masaajidka oo ay ku hareereysan yihiin burbur weyn kadib duqeynta markaa halka ay ka dhacday. Dhowr iyo toban Falastiiniyiina ayaa la arkaya iyaga oo qiimeynaya waxyeelada, iyada oo goobta lagu arkaya ambalaas gadaal kasii gelaysa goobta masjidka albaabkiisa ah. Warbaahinadan oo dhan ama sawiradan oo dhan waxaa baahiyey warbaahinta, waxaana ay sheegeen in arrintan ay tahay arrin ay Israel ka wareeshay. Adeega ambalaasta ee Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ugu yaraan hal qof oo Falastiiniya la dilay, saddex kalena ay dhaawacmeen. Horey ayaa loo sheegay in laba qof lagu dilay oo Israa'iiliyiin ah. Xamaas laftirkeedu ma quusan, waxay bilowda weeraro gaadmo ah oo ay ka fulinayso goobaha fariisimaha u ah ciidamada militariga ee Israel ee gaadmada ku soo haya dadka Falastiiniyiinta ee duqeynta la dhacaya. Dadka ku dhaqan xeradan ayaa sheegay inay digniino ka heleen militariga Israel oo ku aadan inay ka fogaadaan dagaalyahanada maadaama ay ku soo wajahayeen xeradaasi. Waxay sheegeen in ciidamadu aysan cayimin taariikhda, laakiin keliya waxay sheegeen in xeradaasi ay muhiimad gaara u tahay. Tan iyo 7dii Oktoobar, Xamaas waxa ay soo jiidatay indhaha caalamka, waxaana ay samaysay wax aanu macquul ahayn, taasi oo ay 2 toddobaad oo duqeymo halis ah ay dhalisay weerarkooda. Israel waxa ay ku haysay Qaso. Ugu yaraan 48 Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa daanta galbeed ayaa lagu dilay isku dhacyo ay la galeen ciidamada Israel, sida ay sheegeen saraakiisha Falastiiniyiinta. Militariga Israel ayaa sheegay inay weerareen oo ay weerar ku qaadeen waa cirka ee xero qaxooti oo u dhow magaalada la yidhaahdo Tulkarm ee bartamaha dalkaasi Falastiin. Ciidamada ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid lagu doonayay in lagu qabto dad la tuhunsan yahay in hub ay waa hub ay wateen oo lagala wareego. Falastiiniyiintu waxay sheegeen in ugu yaraan 12 qof la dilay. Waxa ay soo warinayaan warbaahinta in weli xaaladdu ay ka tahay ama ay tahay mid aad u sii daran. Dhanka kale, haddii aynu eegno dunida, waxaa gelgelay banaanbaxyo waaweyn, haba ugu badnaadee dalalka reer galbeedka oo ayagu Israel taageeraya, laakiin dadka Falastiiniyiinta iyo Muslimiinta ayaa isugu soo baxay banaanbaxyo waaweyn. Booliiska magaalada London ayaa 100,000 dad uu ku qiyaasay waxa ay isugu soo baxeen waddooyinka, banaanbax ayayna dhigeen, waxaana ay sheegeen in aysan u ogolaan doonin in la xasuuqo Falastiiniyiinta. Waxay cambaareeyeen ololaha duqeymaha aan joogsiga lahayn ee Israel iyo godoominta guud ee Gaza lagu hayo. Dhammaanteen waxaan u mideysannahay inaanu gaarsiino fariin isku mid ah. Waxaan rabnaa in rabshadaha la joojiyo. Waxaan ku baaqaynaa xabajoojin deg deg ah iyo in sahayda bini'aadanimo ee lagama maarmaanka ah si badbaado leh loo gaarsiiyo dadka Gaza. Ben Jamal oo ah agaasimaha ololaha wadajirka Falastiin ayaa ku yidhi boostada X-ta: "Rabshaduhu ma dhammaan doono ama ma dhammaan doonto ilaa aad ka hadlaysaan sababta asaasiga," kaasi oo u aqoonsaday inay tahay.
Qabsashadii militariga Israel ee tobannaan sano ka hor. Iyagoo ku dhawaaqaya Falastiin xor ah, iyagoo haysta waa boorar iyo ololaya calanka Falastiiniyiinta, mudaharaadayaashu waxay u dhaqmayeen ama ay u dhaqaaqeen dhanka magaalada London ee caasimadda Britain kahor inta aysan kasoo qulqulin halka la yidhahdo Downing Street. Guriga rasmiga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain ayay hormareen iyaga oo dhahaya "Falastiin xora ayaan rabnaa", calankoodana lulaya. Dhanka kale, waxaa falaaqeyn iyo iswaraysi lagu hayaa qaabka go'doominta wadarta ah ee ay reer galbeedku Israel dabada kaga riixayaan in ay go'doomiso Gaza. Sabtidii waxaa la asteeyey laba qaybood oo ugu yaraan kala bar ay farxad gelisay Muslimiinta iyo Falastiin. Furitaanka isgoyska Rafa ee baabuurta gargaarka degdega ah ee gala Gaza ayaa noqotay shalay mid aad loo hadalhayay, maadaama dhowr iyo tobankii maalin lasoo dhaafay ay ahayd Gaza mid go'doonsan. Sidoo kale, sii deynta laba lahaystayaal ah ayay Israel farxad u aragtay maadaama ay Xamaas soo deeyeen. Kuwani waa horumarro ka tarjumaya in muhiimadda ay tahay in mar kale ay xaaladda Daanta Galbeed nabad kusoo noqon karto. Godoominta ay ka mid ah howlgallada militariga ugu faca weyn. Kooxda weerarka soo qaaday waxay jartay dhammaan isgaarsiinta, iyada oo hadda laga cabsi qabo in xaaladdu ay isbeddesho. Waagii hore, haddii aanu dadka rayidka lagu xasuuqin ciidan soo duulay, waxa ugu wanaagsan ee ay rajeynayeen waxay noqon lahayd in ay noqdaan maxaabiis, lahaystayaal iyo sidoo kale addoomo. Maalmahan la dhaqanka xad-dhaafka ah waxaa la arkayaa mid aan la aqbali karin, laakiin dadka rayidkaa si aanu kala go' lahayn way u dhibaataysan yihiin oo waxa ay dhibaato kala kulmayaan dagaalyahanada labada dhinac, xitaa haddii ay naftooda la baxsan lahaayeen. Israel ayaaba ugu daran ee shacabka ayay kasoo barakicisay dhanka koonfureed ee Gaza, iyaga oo duqeyn la dhacaya waqooyiga oo ay usoo direen. Guddoomiyaha waxa ay sheegeen oo maamulka waxay sheegeen in duqeyntu ay tahay mid ay ku argudanayaan oo ay argoos ahaan u fulinayaan, laakiin taasi durbadiiba waxaa soo ifbaxay in isbedeladu ay yihiin kuwa aad loo sugayo, islamarkaana qayb weyn ka noqonayso dhibaatooyinka iyo dhaxalka ay reebayaan saameynta ba'an ee hadda ay wadaan waa duqeymaha ee ilma ahaan. Waxaa la yidhi waxaa la duqeeyay haween iyo carruur, waxaa la baabiiyey dad aan waxba galabsan, iyada oo dhibaatadaasi ay dhacday intii ay socdeen duqeymaha Israa'iil. Marinka Gaza waxaa go'doomin ay ku jirtay 16 sano, laakiin ugu yaraan waxaa haystay baahiyo asaasi ah, waxaana ay haysteen waxyaabo ku filan. Kadib weerarkii Xamaas Oktoobar 7deeda, waxay galeen mugdi weyn oo ah go'doomin aanu soo noqod lahayn oo Israa'iil ay ku soo rogtay. Israa'iil waxay joojisay dhammaan sahaydii Gaza geli jirtay, waxaana ay jartay biyihii iyo korontadii, xitaa waxay xirtay isgoosyada ay kor ka istaagtay gargaarka geli lahaa magaalada. Duqeymaha dhanka cirka ah ee Israa'iil iyo amarka looga guurayo waqooyiga ayaa sii kordhisay quusta dadka Gaza ku sugan. Taasi waxay ka dhigan tahay in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo reer Gaza ah oo ay ahayd in ay ku tiirsanaayeen cunto gargaar si ay u noolaadaan. Mid ka mid ah godoominta ugu horreysay casriga ah waxay ahayd godoomintii Berlin ee 1948 ilaa 49-kii. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah kuwa ugu daran ayaa dhacay 1990-meeyadii Bosnia iyo Afghanistan, iyadoo godoominta Kaabul oo ka fog indhaha reer galbeedka ay ahayd mid aanu si weyn loo dareemin. Godoominta wuxuushnimada ah ee Sarajevo ayaa adduunka gelgishay ficil, ugu yaraan marka laga eego dhinaca gargaarka. Ma jirin cid isku dayday in ay ka hor istaagto gardarrada Serbiya ama Serbiyaanka Bosniya ee duqeymaha ka waday caasimadda muddo 4 sano ah, oo ay ku dhinteen in ka badan ama dad boqolaal kun oo rayida marka loo eego askarta. Laakiin dalalku waxay u soo direen cunto, shooldaha, go'yaal iyo sidoo kale waxyaaba ay kaga waa isaga aadiyaan qoraxda maalintii, habeenkiina qabowga ay kaga gambadaan. Celcelis ahaan, dadku waxay u baahan yihiin qiyaastii 2.200 oo kaloriin ah maalintii inay helaan. Khubaradu waxay ku andacoonayaan in muddo gaaban ilaa hal bil laga yaabee laba qofkuba waxa uu ku noolaan karaa 1200 oo kalori. Maxaabiista xerooyinka waa fiirsashada leh waxay u baahan tahay in Qaramada Midoobay ay kormeerto. Diiwaangelintu way kasii daraysaa, waxaana loo baahan yahay in durbadiiba la qaado tallaabooyin muhiim ah oo u arkaya in wax looga qaban karo xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Israel. Qaar badan oo ka mid ah sahayda ugu degdega ah ayaa lagu duuli karaa ama la geyn karaa Israel waa Falastiin dhankeeda, iyada oo la marsiinayo Masar. Laakiin sahayda anteenadu ma buuxin karto dhammaan baahiyaha adeegyada daruuriga ee Gaza looga baahan yahay koonfurta marinka Gaza. Israel waxay burburisay 2001dii, laakiin laba garoon oo diyaaradeed oo Masar ku yaala ayaa aad ugu dhow Algora iyo sidoo kale Al Arish. Tiro badan oo diyaarado xamuul ah ayaa kusoo degi kara halkaas, laakiin keligood la iskuma halayn karo.
Waayo aragnimada Bosniya waxay muujisay in celceliska xamuulka hawada u qaato 11 tan oo sahay ah. Marka la eego heerkaasi, 360 soo degis ah ayaa loo baahan doonaa maalin kasta in la soo dejiyo, waana rajo aanu dhab ahayn. Laakiin hadda waxaa gashay Gaza 20kii baabuur ee ugu horreysay oo ay Qaramada Midoobay soo dirtay. Laakiin ka hor inta qofna uusan ku mashquulin xogta weyn iyo xasilinta xaaladdan, waxay u muuqataa in Israa'iil ay ka xun tahay in Gaza la geeyo gargaarkan, waxaana ay ku baaqaysaa in laga feejignaado in gargaarka lagu dhex qariyo hub, inkastoo ay mala awaal iyo marmarsiyo ay ka wado. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aan kusoo gabagabeynaa barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.